Munaasabad bilad sharaf lagu guddoonsiinayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho maanta. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Biladan oo ah midda ugu sarreysa dowladda Talyaaniga ee lagu abaalmariyo dadka ku wanaagsan hogaaminta ayaa waxaa maanta ay dowladda Talyaanigu guddoonsiisay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uuna ku mutaystay hanaankii wanaagsanayd ee u soo hogaamiyey baarlamaankii sagaalaad. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaalida Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka, golaha wasiirada, safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Talyaaniga oo biladani guddoonsiisay guddoomiye Jawaari. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guuro oo ka mid a abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka jeediyey munaasabadda gabay uu ku cabirayo hanaanka wanaagsan ee usoo hogaamiyey baarlamaanka guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waxaa la yidhi: halyaygii dadaalee ummaddiisa daryeelee daacad ugu adeegaa duca iyo ammaan mudan, duniduna u garataa derajo iyo maamuus. Waa derajo iyo maamuus ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, adduunyaduna ay u garatay. Waxaa kaloo la yidhi: ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaantuu sameeyaa Rabbi sama ku siiyaa.
Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya oo uu madaxweynaha Talyaaniga u soo wakiishay guddoonsiinta biladda guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in ahmiyadda ay leedahay biladani ay guddoonsiiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aynu u arkeen inuu ahaa shaqsigii mudnaa 4tii sane ee soo dhaafay, isla mar ahaantan ay ka turjumayso xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka warbixisay waxqabadkii guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Wuxuuna ku mutaystay waxqabadkiisa baarlamaanka sagaalaad ayaa lagu sifeeyey bilad sharaftan heerka qaran ah oo la guddoonsiiyey. Maxaad malayn kartaan marka mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadkiisa miyuusan ka istaahilin marka uu qaran kale oo aan Soomaali ahayn ka istaahilin? Dabcan waa mutaystay, waan u haynaa, waa loo ogyahay, ahlu sharaf, zaciim ah, damiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku ammaanay waxqabadka iyo doorka uu ka qaatay dhismaha hanaanka dowladnimo guddoomiyaha Golaha Shacabka, isla markaana uu qayb ka yahay astaamaha taariikhiga ee uu leeyahay dalkan.
Maanta waa runtii maalin weyn oo taariikh in dalkeennu soo gaaro, in la isugu yimaado, in xaflad lagu maamuusaayo sharafta iyo shaqada iyo karaamada qof Soomaaliyeed oo guddoomiye ah la isxasuusiyo. Waxay qayb ka noqonaysaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo marka hore, intiina fahamsan iyo intaan fahamsanayn, taariikhda uu ku fadhiyo guddoomiye Jawaari waxay qayb ka tahay astaanta qaranka Soomaaliya. Ciddii karaameyn weysa madaxdooda naftooda u soo hurtana horumarkooda wuu daciifayo. Markuu guddoomiyuhu ii sheegay inaan imaado, waxaan u sheegay meel walbood iigu yeerto waa imaanaya guddoomiye. Maadaama Jawaari guddoomiyaheenna, Allah barakeeyo, uu yahay astaanta qaranka.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga xulashada ay u soo xusheen biladan, isagoo u hadiyeeyey biladani xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaankii sagaalaad.
Waajibkaygaan ka hoos marayaa Haddaanan halkan ku xusin natiijooyinka aan maanta ku mutaysanay maamuuska kani, waxaa lagu soo gaaray sabar iyo dulqaad, daljeceel iyo dadaal joogto ah oo ay u soo dhabar adeegeen mudanayaashii 275-ta ee golaha shacabka ahaa, oo 18 mudane ka mid ah gacan gardaran soo dishay ayagoo gudanaya waajibaadkooda xildhibaannimo ee dastuuriga ahaa, iyo lix howlwadeen oo baarlamaanka golaha shacabka ka tirsanaa oo ayagana sidoo kale loo dilay. Waxaan Allahu subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Guddoonka aan ka guddoomanaya oo aan ka guddoomaya shahaado sharafta iyo maamuskan dowladda Talyaaniga ay soo dhiibtayna.
Biladan heerka qarana ee ay dowladda Talyaanigu guddoonsiisay maanta guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa markii ugu horreysay ee dowladda Talyaanigu ay siiso muwaadin Soomaaliyeed. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.